Generaal Ayuub baa fadhiya xafladan, odayaasha Cumar Maxamuud baa fadhiya, ikhyaartii baa fadhida. Waxa kuu laaban waxay la tahay madaxweyne inaad u tartantid oo aanu kuu dooranno weeye.
Waa Kabtan Ayuub oo ka mid ah dhalinyarada sida weyn ugu dagaalamay dadka deegaanada SSC, islamarkaana Puntland sida weyn horumarkeeda u garab taagna. Waxa uu si rasmi ah u qaatay go'aan iyo tallaabo kama dambeysa oo ah in uu isu sharxo inuu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Bulshada gobolka Mudug ayaana si cad u sheegtay in ay garab istaagayaan soona dhaweynayaan ninkan lagu magacaabo Generaal Ayuub. Waxay sheegeen in marka la fiiriyo gobolka Gedo ay dad badan oo musharaxiin ah ka loolamayaan, balse dhammaanba musharaxiinta oo xitaa lagu daray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in isagu uu ka saameyn badan yahay, islamarkaana uu kaga dhow yahay dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee la qaadayo. Kabtan Ayuub oo dhowaan loo dallacsiiyey darajada Generaal Ayuub ayaa waxa uu sheegay in ugu dambeyn uu yahay musharax u taagan uloolamidda xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana uu qaadanayo go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale arrimo si cad u muujinaya in uu yahay musharaxa ugu saameynta badan. Dad badan oo reer Puntland ah ayaa durba soo dhaweeyay go'aanka ah in uu is-sharxo Generaal Ayuub, islamarkaana uu ku dhawaaqo inuu yahay musharax u loolamaya jagada madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Arrintaasna waxay u muuqataa inay tahay arrin la sugayay, dadkuna ay si isku mid ah u soo dhaweeyeen, taasoo ka dhigaysa xaaladdu in ay halis ku noqonayso xubno badan oo siyaasiyiin ah, balse aan haysan garab buuxa oo la mid ah sida garabka ninka la yiraahdo Generaal Ayuub oo kale. Generaal Ayuub ayaana waxa uu si walba ugu muuqdaa in uu kasoo dhexbixi karo musharaxiintan tirabeelka ah, haddiiba horta ay noqoto qof iyo codna waa musharaxa ugu saameynta badan. Haddii ay noqoto xildhibaanada iyo 66-kii in lagu laabtana waa arrin kale oo iyana soo bandhigi doonta saameynta xoogga leh ee uu leeyahay Generaal Ayuub iyo sida uu uga soo muuqan doono tartanka xilka madaxweynaha ee dowlad goboleedka Puntland. Generaal Ayuub waxa uu sheegayaa in sida Puntlandba horseed ay ugu tahay maamulada kale iyo dowladda Soomaaliyaba, in isna uu horseed u noqon doono dhalinyaro badan oo sheeda ka daawada deegaanadooda, islamarkaana uu tusi doono sida dadkooda iyo deegaanadooduba ay isugu xiran yihiin, islamarkaana ugu jihaysan yihiin dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda, iyadoo la meel marinayo wax walba oo muujinaya xaaladda iyo sida wax looga qaban karo. Generaal Ayuub waxaa ugu dambeyn uu u muuqdaa in uu culays saarayo xubno badan oo musharaxiina oo u tartamaya hogaaminta dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana ay tani ka dhigayso in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah loo qaadan lahaa go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee dhinacyadu ay qaadanayaan. Arrimaha sida weyn bannaanka u soo baxaya ayaa waxay tahay in uuba noqon doono generaalku musharaxa keliya ee ka imaanaya dhanka gobolka Mudug. Odayaasha iyo waxgaradka gobolka Mudug ayaana si cad u sheegay in iyagu ay taageeri doonaan in Generaal Ayuub uu noqdo musharaxa keliya, islamarkaana musharaxiinta kale ee gobolka Mudug ka socda ay u sheegi doonaan in ay waa gebi ahaanba u tanaasulaan generaalka, tartankana awgiis ay uga haraan. Taasna ay keeni karto in haddii doorashadu qof iyo cod ay noqoto inta ugu badan codadka Mudug uu heli doono, haddii ay noqoto doorasho toosa oo 66 xildhibaanana uu heli doono xubnaha ugu muhiimsan, lagana yaabo in si toosa uu bannaanka ugu soo baxo wax walba oo la xiriira dhinacyadan iyo sidoo kale tallaabooyinkooda. Go'aanada gaarka ah ee ay qaadanayaan, qorshayaashooda iyo arrimaha kala duwan ee horyaalla ayaa mar walba waxay ka dhigayaan in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa Ee uu Jenaraal Ayuub kusoo bixi lahaa doorashada dowlad goboleedka Puntland, sababtoo ah waxa uu kasoo miro dhaliyay halgan dheer oo uu soo galay. Waxa uu taageeray dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee uu qaadayo. Waxa uu garab istaagay dhinacyo kala duwan oo si weyn siyaasadda Soomaaliya saameyn ugu leh, wuxuuna u muuqdaa waqti badan oo uu soo taageerayay maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda Puntlandba, soona garab istaagayay siyaasadeeda, in markan la joogo xilligii isaga la garab istaagi lahaa, lasoo dhoweyn lahaa, islamarkaana si toosa loo tusi lahaa inuu yahay nin ay gebi ahaanba dadkiisu rabaan. Generaalka si mug iyo miisaan leh ayaa loo soo dhoweeyey, waayihii ugu dambeysayna uu ugu muuqday in uu uga dhex muuqdo dadka reer Puntland. Magaalo walba ayaa lagu soo dhoweynayay. Labada maamul ee Puntland iyo SSC Khaatumo ayuu labadaba soo maray, labadaba si mug iyo miisaan leh ayaa loogu soo dhoweeyey, taasoo muujinaysa dhinacyadan iyo sida ugu habboon ee ay u qaadanayaan dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda gaarka ah. Waxaana markan uu u muuqdaa Genaraal Ayuub in uu ku jiro xilligiisii ugu muhiimsanaa, dad badanna ayba ku dhiirigeliyeen in uu musharax noqdo, isagoo ugu dambeynna ku dhawaaqay inuu yahay musharax hogaaminta dowlad goboleedka Puntland u taagan, islamarkaana qadiyadiisu ay tahay mid bannaanka taalla, taasoo muujinaysa in dhinacyo badan oo muhiim ah ay qaadanayaan go'aano, tallaabooyin iyo qorshayaal kala duwan oo muujinaya sidii ay u soo bandhigi lahaayeen himiladooda. Genaraal Ayuub walow uu yahay nin dhalinyaro ah, haddana waxa uu leeyahay dhalinyarada kale ayaanba horseed u noqonayaa, muujinayaana sida ay diyaarka ugu yihiin dadka Soomaaliyeed in dhalinyaradu ay hogaamiso, islamarkaana ay u danaynayaan, isagoo hoosta ka xariiqay in wax walba oo dhalinyarada dan u ah ay sidoo kale dan u tahay mas'uuliyiinta, waayeelka iyo waxgaradka intaba. Arrimahaasna ay ka dhigan yihiin in hadda isagu inuu u loolamo hogaaminta Puntland ay tahay himilo weyn oo ay helayaan dadka reer Puntland, himilo rasmiya oo ay helayaan dhankaas iyo xubnaha mas'uuliyiinta ah ee dowlad goboleedka Puntland, iyo sidoo kale in dhalinyaro badan ay ku dhiiraan doonaan inay u tartamaan jagooyinka iyo boosaska kala duwan ee ka bannaan dhankaas iyo Puntland. Arrimahan ayaana waxay yihiin kuwo mar walba suuragelinaya, bannaankana soo dhigaya in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah loo soo bandhigi lahaa dhammaanba go'aanadooda iyo qorshayaashooda, iyagoo sidoo kale ka dhigaya xaaladdu inay tahay mid aan indhaha laga qarsan karin, islamarkaana dhinacyadan ka dhigaya in ay si toosa u qaateen go'aanadooda, qorshayaashooda iyo arrimaha gaarka ah ee dul hoganaya. Naflacaariga dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaa muujinaya in ay si weyn uga naxayaan in Genaraal Ayuub uu tartamo, islamarkaana uu madaxweyne u loolamo. SNM ayaana xaaladeedu ay u muuqataa inay kasii darayso, si walbana ay usii fashilmayaan marba haddii generaalkuna uu soo istaagay. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordhaya, tillaabooyinka la qaado.